Waad u jeedaan deegaanka wax allaalay waxa u reebteen ma jirto. Wax allaalay wixii ku yaalay guryo ee deegaankaasi ka dhisnaa idil ahaantoodba way gubeen. Boqor Buur Madowna si wanaagsan ayuu yaqaanaa Axmed Karaasho, waa nin ay is hayaan, si gaar ah isaga isku hayaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idil ahaantii baa khaar sharafta le meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Hadday hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Marka waxaan u taageersannahay shirkaa guud ahaan qodobadii ka soo baxay shirka tala wadaag inaannu si buuxdo qodobadaa u taageernay.
Waa tahay guddida beelweynta Garxajis ee uu hogaaminayo Suldaan Cadde Gude oo si rasmiya uga hadlay shirkii maalimahanba uga furnaa beelweynta Habar Jeclo magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Balse waxaa la yaab noqotay Suldaan Cadde Gude hadaladii uu ku hadlay oo noqday qaar iska daba iyo hor imanayaba oo aan haba yaraatee islahayn, ee ah hadallo gebigooguba lidi isku ah oo isburinaya. Qodobkaasi ayaa maanta si rasmiya isna u dul istaagi doonaa oo qodobkeena koowaada. Qodobka labaad, sidoo kale beelweynta Habar Awal sulaadiinteeda ayaa iyaguna shirkaasi ka hadlay oo bayaan cad iyo qodobo waadixa ka soo saaray, caddeeyeyna inay beelweynta Habar Jeclo si rasmiya u garab taagan yihiin oo ay abaabuli doonaan amba ay qabanqaabin doonaan sidii ay iskugu keeni lahaayeen ciidan hor leh oo ay halkaasi waxa weeyaan geeyaan jiidaha hore oo kaga qayb galaan dagaalkaa kula garab istaagaan walaalahood Habar Jeclo.
Kaa aad ku dhawaaqday dhammaan haddaanu nahay beelweynta Subeerawal, go'aankaagaasaanu si mug iyo miisaanle u taageernay.
Waa tahay beelweynta Subeer Awal iyagana hadalkoogii si rasmiya ayaad u maqlayseen iyo go-aankii shirkaasi ay ka gaadheen iyo hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen. Qodobkaasina qodobkeena labaad aynu dul istaagi doono ayuu noqon doonaa. Qodobkeena saddexaad, nimankii huwanta ahaa oo maanta soo weerar tegay, siiba ciidamada ninka lagu magacaabo Axmed Karaash ee huwanta ka midka ah oo soo weeraray deegaan ka mid ah deegaanada Habar Jeclo, gaar ahaan deegaankaasi waa deegaanka ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow. Yaa deegaankiisa ayay soo weerareen maanta. Deegaankana waxyeelo aada u badan ayay u geysteen. Ninkii Boqor Buur Madow ee maalimahanba nabadda ku magaranaysaa baaqayay ee nabaday nabaday lahaa, bal maanta isagu ha sheego halkii nabaddu daalay iyo dadkii uu nabadda ugu baaqayay iyo dadkii uu lahaa nabad bay ku baaqeenay halala qaato. Qodobkaasna si rasmiya aynu u dul istaagi doonaa. Xogtaan idiga haya iyo wax walba waa idinla wadaagi doonaa. Balse marka koowaad, inta allaale inta calankaa quruxda badan la harsata shacabkayga reer Somaliland, waxaa idin leeyahay sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho share gareeya oo like gareeya. Share-tiya like waa hil qaranay, meel fog ka rida. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like follow inoo soo saara. Gobgabadhisha intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Maamulkiisa.
Haddaan intaaga kaga soo gudbo, aan usoo guda noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu door koron leh. Bal marka koowaad waxaynu dul istaagi doonaa ninkii Suldaan Cadde Gude iyo hadaladiisii.
Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasiloonni sidii looga hirgelin lahaa deegaammadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay.
Wareedheh, ma anigaa waalan? Ma anigaa waxba fahamsanayn? Ma shirkaa laba shir ahaa kaynu ogeyn iyo mid kaloo Suldaan Cadde Gude uu ogaa oo nabad lagaga baaqay, mise ninkii Suldaan Cadde Gude ahaa ayay tuushka orday? Bal idinkuba arrinkan wax ka dhaha. Shirku kii aynu ogeyn ee dhammaanteenba aynu la wada soconnay, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland idil ahaantoodba aynu u dhegtaaginay, aynu 3da cisho iyo 4ta cisho sugaynay, maanu ahayn qodobada kasoo bixi doona. War qodobadii kasoo baxay waynu wada maqlaynay, iyaga halkaa iska dhig. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo maanu odhan war fadhiga ka kaca oo wax iska celiya.
Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca oo wax iska celiyaan idin leeyahay.
Ya qodobkii ugu muhiimsanaa ee waxaa kaloo dhan marka laga yimaado in la qaata ee mudnayd ee ninkii hadalka ugu dambeeyey ee soo xidhay ee aan lagaga daba dhufan ee suldaankii guud ahaa uu yidhi hadalkii caynkaasaa maanu hayn. Midda kale, ee Suldaan Cadde Gude halkan uu nabadda ku og yahay waa halkee?
Aynu isweydiino isiga ninka Boqor Buur Madow la yidhaahdaa, nabaday, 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 nabadaydaasay hayaane, nabadani halkay taallaa? Godha iyo xeradii yaa warheed. Waxaanu ku wada hadlaynaa af Soomaali miyaanu ahayn? Yaa ma barhkeen baan af Soomaaliga fahmayn mise barhkeen baan af Soomaaliga ku hadal? Waa caynkee? Yaa kani kii la yaqaanay maanu ahayn? Shalay toole kii shirka beelweynta Habar Jecle lagaga hadlayay af Soomaali miyaanu ahayn? Kan uu Suldaan Caddaguda maanta ku hadlayaan af Soomaali miyaanu ahayn? Halkay wax iska qaban laayihi? Mise dee wuxuu leeyahay wixii Habar Jeclo halkaa ay kaga hadlaysay iyo qodobadiiba nabad bay gebigooga ku wada fadhiyeen, isagaa bedelayo sidaa iminka doonaya inuu inooga dhigo. Wallahi waa wax isweydiin mudan. Ragga nabaday nabaday hayaa halkay nabadda ku og yihiin? Anuu odhan maayo Habar Yoonis waxay diiday inay dagaal gasho, Garxajis wuxuu diiday inuu dagaal galo, odhan maayo. Waxay soo wadaan iyo webiga iyo waaweyn baa la isweydiinaya. Maalinta tahayba waxa weeya ninkii raggay jiidda hore wuu iskeeni doonaa, nina ka maqnaan maayo. Dhiigu biyo maaha marka reer Sheekh Isxaaq la taagan yahay. Sultaan Cadde Gudana shaksi buu ka yahay. Waxay uu idhaahdana in laga saxo, laga hagaajiyo hadday qaldan tahay oo qalad tahay, waa mid xaq lagu leeyahay in la qabtaa, dee waa mid uu inaga geeyo. Marka shirkaasi bal waxaad godha iyo xeradiin halkaa commentiga igula wadaagtaan qodob quraata oo sheegaya nabad. Hadday ka fursan weydo hal qodob lasoo qaato, leedhaa qodobka aynu nabad ka dhignayno gebigeynaba u bedelno, wuxuu noqon karaa qodobkii ahaa: Habar Jeclo, cidna idinku ha ku duulinoo deegaamadooda ha ku doonanina, dadka dariskiina nabad kula noolaada, balse cidda idinsoo doonata iska celiya oo waxa weeyaan iska difaaca. Qodobkaas waa loo yar bedeli karaa nabad oo waa la odhan karaa nabad buu ka hadlayay, laakiin inta kaleba si wanaagsan ayaynu wada maqlaynay. Waa tahay, aan halkaa ninkii Suldaan Caddaguda iyo hadalkiisa kaga imaado. Qodobka labaad, beelweynta Subeer Awal, sidaad hore usoo maqasheen, ayaa iyaguna shirkaa ka hadlay. Bal waxyaalihii sulaadiintoodii, cuqaashoodii isku yimid ay yeedhiyeene ka hadleen aan iyagana idila wadaago.
Waxaannu diyaar u nahay hiil iyo hooba, rag iyo hubba, in aannu garabkiinna joogsanno oo aannu idinla mid nahay. Horena idin ag joogno, iminkana idinku ag joogno.
Okay, sababtan haddana iyagu hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ay ula mid noqonayaan maxay tahay? Ay nabad uga hadli waayeen? De waxay si fiican u dhugteen u dhegaysteen qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Ayay idilhaantoodba sid intay wada dhegaysteen yaa ay wada fahmeen wixii looga gal lahaa iyo macnahoogii. Kadib ayay go-aan ku gaadheen heel iyo hooba inay beelweynta Habar Jecle walaaladooda la garab istaagaan. Dee mayna runta ahayn? Halka uu Suldaan Caddagude isagu uu yidhi nabad, shirkaana wax nabadoo lagaga hadlay aysan jirin, cidda uu nabadda ugu baaqayaana aynaan garanayn ilaa iyo imika. Wuxuu nabad ugu baaqayaa kuwa dalkiisa iyo dadkiisa kusoo duulay ayuu leeyahay, war nabad nala qaata. De taasi wax ma garanaysa inoo cuntamaya oo inoo qabsoomaya maaha. Aanu kusii soconno.
Waxaanu halkan doonaynaa maanta baaq taageero ah oo mug iyo miisaanba leh inaanu uga jeedino beelweynta Habar Jeclo oo shirkii ay ku lahaayeen magaalada Burco shalayta soo gabagaboobay, go'aamo taariikhiya oo dalka iyo dadkaba wax tarayana laga soo saaray. Waa bogaadinaynaa runtii haddii aanu nahay beesha Subeer Awal go'aamada shirkaa ka soo baxay iyo haldoorka bulshada beelaha Habar Jeclo qaybaheeda kala gedisan ee shirkaa ka qayb galay, ee waayeel kale, ee waxgarad kale, ee culimaadudiin kale, ee dhaqan kale, ee aqoon-yahan kale, ee dhallinyarada leh, ee dhammaantoodba go'aamiyey in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid aan gar iyo gorgortan geli karin, naf iyo maalbana lala garab taagan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Muxuu yidhi? Go'aamo taariikhiya oo dal iyo dadba anfacaya, go'aamo taariikhiya oo dal iyo dadba anfacaya. De waynu wada fahmaynaa wixii halkaa ka soo baxay shalay toole ee beelweynta Habar Jeclo ku dhawaaqday. Suldaankooga guudna uu hadalba kusoo gabagabeeyey, hadalba uu kusoo gabagabeeyey. Waa iska daba qaateen hadallada. Nin kamaydaan maqal nabad hala qaato, nabad caynkan hala yeelo, nabad sidan hala yeelo. Weligeed Habar Jeclo waa raggii nabadda ka shaqayn jiray. Yaa waxna way dili yaqaanaan, waxna way noolan yaqaanaan labadaba. Cidna gardaro kuma doontaano, si wanaagsan ayaa loo wada garanaya. Rag maanta la idhaahdo reerkaa nabad la qaata iyo ciddaa nabad la qaata maaha. Huwan iyo argagixisada halkaa maanta waxa weeyaan kusoo ururtay. Weligoodba raggii dhexdhexaadin jiray, nabadda dhex dhigi jiray Habar Jeclay ahayd, inaan iyagaa dad ugu dhow deegaanada ugu badan ee wada degaane.
Afka qowmiyadda Subeer Awal annagoo ku hadlayna oo madaxda dhaqanka ee halkan hareerahayga fadhida raggii ugu miisaanka cuslaa ay ka mid yihiin, in wixii shirkaa nagaga aadan ee naf iyo maalba leh ee annaga nalooga baahdo aanu diyaar u nahay oo aanu soo dhoweynayno, sidaana aanu ku qaadanay hawshaasina arrinkeedii aanu ku jirro iminka aanu si mug iyo miisaan lana uga jawaabi doonno. Horena tallaabooyin hore aanu u qaadnay, iminkana inta nalaga sugayey Ee naf iyo maalba leh inaanu la garab taagannahay beesha Habar Jeclo iyo guud ahaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Waa tahay, hadal iyo hilbaba kala qalan, warba waa dhan yahay. Dee waxa weeye dadka reer Somaliland dad in wax badan loo macneeyo oo wax badan loo sheego u baahanna maaha. Aan inta halkaa kaga soo gudbo, aan bartaa tiiriyo, aanu imaado qodobka isku ay bahashuba u dhimatay ugu muhiimsan. Ninkii Boqor Buur Madow lagu magacaabayay, Boqor Huwan buu noqdaye, Huwan Buur Madow buu noqdaye, oo isla maantaba wuxuu nabad ku baaqo, uu nabad nabaday nabaday idhaa. Ninkii Axmed Karaash ahaa ciidamadiisii kaga jiray huwanta intuu soo diray meel kale aanu soo abaarinay, deegaankii waxa weeyaan Boqor Buur Madow uu ka soo jeeday si toosa u abaaray, iyagoo og welibana waa nimanka fulayda ee halkay ciidamada SSB iyo waxa weeyaan kuwa qarankuba ay ku sugan yihiin intay soo ordeen ay yimaadeen deegaanka uu ninkaasi ka soo jeedo, kadibna ay deegaanka waxyeelo aad iyo aad u weyn ay gaadhsiiyeen, sida halkanba idiga muuqata. Waad ujeedaan deegaanka wax alaalay waxa reebteen ma jirto. Wax alaalay wixii ku yaalay guryo ee deegaankaasi ka dhisnaa idil ahaantoodba way gubeen. Boqor Buur Madowna si wanaagsan ayuu yaqaanaa Axmed Karaasho, waa nin ay ishayaan si gaara isaga isku hayaan. Haddabana markuu Boqor Buur Madow maalin walba ina leeyahay nabad, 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 nabaddan halkuu ku og yahay ninka ishayaan in ciidankiisii isaguba uu ka tirsan yahay huwantii argagixisada halkaa soo fadhida? Si wanaagsan buu uga warqabaa, ayuu uga dheragsan yahay, halkee ayuu nabaddan ku og yahay? Teeda kale, iyadoo caynkaa tahay oo ay xaaladdu sidaas tahay, buu shalay toole wuxuu ka shaqaynayay shirkii beelweynta Habar Jeclo sidii uu qalalaasay uga dhex abuuri lahaa, sidii hawshaasi mid hirgasho oo u qabsoonta shirkaasi aanu u noqon lahayn, isagoo soo dirsaday qaar badan oo dhinaciisa ka socda, sidoo kale bajad fara badanna kaga soo qaatay nimanka huwanta. Waa la iska wada warhayaa, waa la iska dheragsan yahay. Xaqiiqdu waxay tahayna cidna ma maagana, cidna ma moogana. Dadkuba adi dhigtaa u wada furan, maskaxdaa u wada furan oo indhahaa u wada furan oo wuxuunbaysa u raadinaya. Tooshka weyn ayaa shidanoo baryahan dambe shaqeeya. Ninka haddabana caynkaa samaynayay ee tolkii dhabar ka jabiyey, ee dalkiisii dhabarka ka jabiyey, ee waxa weeyaan dee aan cidba wax u reeban, ee huwan saafutada ugula jiray, baa kuwa futada kula jiray intay soo yaaceen deegaankiisa sidaad arkaysaan ee u ololiyeen ee u gubeen. Halkii laakiin ku dambeeyeen, halkii ayay ku dambeeyeen baa isweydiin mudane. Markay maqleen ay ogaadeen dee inay deegaankii, ma garanaysaa, ay gubeen, ayay ka war heleen in ay raggii SSB iyo ciidankii qaranka ee markii horeba waxa weeyaan iskaashanayay ee maalintii dhaweyd sida rasmiga ah dharkeen iskugu yimiday ay soo ruqaansanayaan. Kadib si toosa ayay u ordeen, halkooga ayay ku noqdeen. Horta taas weligood ba caadadu baahan inay ordaan iyo inay soo ordaan wax macnaa ma samaynayso, laakiinse waxa muhiimadu tahay in Boqor Buur Madow la weydiiyo maanta deegaanka ay dhimeeyey, waxa ku jawaabo ma hayo. Talabaad la weydiiyo, war halkaad nabadda ku ogtahay, nabaddan aad sheegaysid maanta markaad kuwan aad dabada kula jirtaad horgalka u ahayd aad soo hor ordaysay, waxa weeyaan ay deegaankaagii gubeen, maxaad wanaagiya waxa weeyaan aad ka sugaysay nabad iyo waxaad ka sugaysay maxay ahayd? Bal noo sheeg nabaddan halkaad ku og tahay, in maanta taa la weydiiyo weeyaan. Bal qoodha iyo xeradin, qoodha iyo xeradin iyo doqonnimadiisa ninka eeg, si wacan u dhegeysta.
Xabadii kama harsano, waad aragtaa. Dee magaaladii gebigeediiba waa taa, iyaguna garkay soo joogaan. Waxa weeye waa meeshii aad garanaysay ee tiginkii bay iyaguna joogaan. Waxa weeye taliya saasay magaaladina tahay. Dee xaaladda magaaladu waa sidaa.
Halkaasina waa Buqdharkeyn. Deegaamadaas waxba iskuma jiraan. Ninka Buurmadow la yidhahdaan waa deegaamadiisi idil ahaantiiba, mid uu isagu kasoo jeedo iyo mid waxa weeyaan walaaladii kasoo jeedaanba waa isla deegaankiisa, waa nin Habar Jeclaa. Marka ninka deegaamadiisii arkaya iyadoo caynkaa laga yeelay inuu marba meel uu weji la soo istaago, marba meel uu weji kasoo muujiyo, qodha iyo xeradin doqonnimo iyo liidnimo tii ugu weyneyd maanay ahayn. Nabadu la ordayo ee uu sido, uu tolkii sanka ka marmarinayo, uu tolkii ku qasbayo, uu doonayo inuu ku tolaa, yaa maxay taraysaa? Maxay taraysaa? Ha, nabad bay ku dhawaaqeen, nabad bay qaateen, la qaata nabadda. Waxa weeye ha ka gardaraan dadka, xaqdarra ha ku weerarina, caynkan ha samaynina. Waxa ay samaynayaan, halkay ka samaynayaan iyo cidda ku samaynayaan waa ayo? Maanu isla isaga uun ahayn, ma cid kalaha? War ragga maanta markay nabad ku dhawaaqaan, iyadoona afkooga weli ka dhammaanin oo kamaradiiba go-in iyo barnaamijka ay duubayeen ay ugu talagaleen inay ku shaaciyaan inay nabad rabaan, ay nabad ku dhawaaqayaan, aanu dhammaanba waxa weeyaan fal nabadda iyo wax walba oo wanaagsan liddi ku ah samaynaya, miyuu nabad haddana ka sidaa? Ee iyagii Caynkaa u dhaqmaya ee la bartay ee waxa laaliya waxay yihiin cid walbaaba ogaatay. Haddabana Boqor Buurmadow maanta ha ka xaaxaabiyo, raggunbaa horta jooga oo raggii shalay toole amarkii lagu siiye la yidhi fadhiga ka kaca, waxa weeyaan niyow cadowgiina waa taqaanaane, de sidaad ka yeeli jirteen ka yeela la yidhi, waa nool yihiin. Shalayba eryanaya bacsanayay, maantana iyagaa bacsanaya oo deegaanna uga tegi maayaan oo uga dhaqaaqi maayaan. Laakiinse sumcad darrada iyo sharaf darradu waxay dul hoganaysaa Boqor Buurmadow. Sultaan Cadagudana waxaan u malaynaa waddadii Boqor Buurmadow maray unbuu isna sidiisii uu hayaa, uu sii socdaa. Marka rag badan ayaa aad inooga beeray oo meel xun oo aan wanaagsanin oo karaamo la-aan iyo sharaf darro mooyaane wax kale aanay kala kulmaynayna ka dhexlayn maray si toosa. Waa tahay aninta halkaa kaga imaado. Shacabkayga karaamada leh, sharafta leh, intayna wanaagsan baa ka badan. Kii lumay isagay u taallaa, kii waxa weeyaan joogay dadkiisa dadkiisa kartaana isagay u taallaa. Muuqaalka share garee, like garee, meel fog ka rida. Si kasta haddaba intaa waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkiina. Waxaan aad iyo aad waxaan celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah hawada leedmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Guul Somaliland, hawarta Somaliland nabadgelyo, insha Allahu tacaala.